Annaguna waxaanuu nimi xukuumad ahaan, anigoo ka wakiila, inaannu sii xoojinno nabadda, juhdi badan gelinno, ilaa iyo madaxweynaha qaranku uu inagala soo qeyb galayo gogasha. Dhammaan dadka gobolkan Sanaagale sharafka ah, hadday yihiin culummo, hadday yihiin waxgaradka, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin cuqaasha, hadday yihiin salaadiinta iyo waftigii ballaadhnaa ee nabadeynta halkan sii joogay, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta fursad wanaagsan ayay runtii ii tahay inaan halkan laba kelmadood idka idhaahdo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oon idinka mahad celinayaa dadka reer Sanaag sida qiimaha leh ee sharafka leh ay u qaateen gogashii nabadda oo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga iyo wafdi kaloo ballaadhan oo xukuumadda ah iyo qaybta dhaqanku ay salaadiini ku jiraan, waxaan ku soo biiray wafdigii hore halkan u joogay nabadaynta si loo xoojiyo oo loo dhammaystiro nabadaynta. Haddii aanu nimi, waxaan ilaa xalay la kulmay wax wanaagsan, in dadkii walaala ahaa ee gogashaa loo fidiyey ay qaateen nabaddii, calooshoodii iyo qalbigoodiina ay u soo jeediyeen nabadda. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Annaguna waxaanuu nimi xukuumad ahaan, anigoo ka wakiila, inaannu sii xoojinno nabadda, juhdi badan gelinno, ilaa iyo madaxweynaha qaranku uu inagala soo qeyb galayo gogasha marka ugu dambaysa inaan idinla socodsiiyo. Haddii aanu nimi, haddii aan magaalada maanta ku wareegay, aad iyo aad baan ugu farxay. Magaaladii oo camiran, dadkii oo maqaaxyaa wada fadhiya, quruxda ka muuqata. Waxaan leenahay nabaddu waxaa tusaalo qura ugu filan masaajidkaa maanta aynu joogno, quruxda ka muuqata, suuqaad markaad marayso quruxda ka muuqata, dhulkii xidhnaa jiray ee albaabadu ay u xidhnaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabaddaa inuu noo sii xoojiyo. Waxaan jecelay inaan idinka warramo, xukuumadda iyadana 10 bilood bay joogtay. 10-kaa bilood waxay juhdi badan gelisay in nabad la helo. Weliba nabaddaasi waxay ahayd gobollada bariga. Waa la socotaa, wixii awood haysay barigaa la soo geliyey. Wafdi ballaadhan baa halkan madaxweynuhu soo diru hogaaminayay madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hubkudhigis ku sameeya qorigii shacbiga gacantiisa galay. Waynu ku guulaysanay. Taa maanta aynuu fadhinana waynu ku guulaysanaynaa. Xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaannu amniga sugno oo xukuumaddu ballan qaado qof kasta amnigiisa iyo sharafkiisa iyo xoolihiisa. Waxaase laga doonayaa shacbigu in amnigaa xukuumaddu sugayso ay gacan ka siiyaan. Xukuumaddu waa shacbiga. Haddaanu shacbigu gacan ka siinin, wax suurtogelayaa ma jiro. Waxaa gobolka Sanaag aan jecelay inaan u sheego, dunuubtu way dhacdaa, Hargeyso way ka dhacdaa, Togdheer way ka dhacdaa, Berbera way ka dhacdaa, dil baa dhacaa. Intii aanu joognay 32 dil baa dhacay. 31 dil dadkii geystay gacantaa lagu soo qabtay. Hal kays baa naga maqan, kaana insha Allah waa la qabanaya. Waxaan jecelay reer Sanaag inaan la wadaago, war hadduu dembi dhaco oo qof dembi geysto, maaha in qoryaha lala soo cararo.
Oo reerkiisina saf ballaadhan soo galo, taas waa qalad. Xukuumadduna ma oggolaa, loona dulqaadan kari maayo. Waxaan leenahay ciidamada amnigu sidaa ay u shaqaynayaan aamina oo ka warsuga iyagu waxay qabtaan, laakiinse markiiba yaan inta guryaha lagu noqdo qorya la soo qaadanin, xal maaha. Amniga xukuumaddu way ku filan tahay, waanay sugaysaa, waanu ballan qaadaynaa. Xukuumad waxaa qura loo doortaa waa inay amniga shacbiga sugto oy ilaaliso hantidooda, nabadgelyadooda. Fadlan, idinkoo dad sharaf la'a oo dad qiimo badana oo waddankan ugu fadhiya qiimo fara badan oo gobol wanaagsan jooga oo Ilaahay nimco siiyey oo hodana, waa gobol beeraha iyo xoolaha iyo macdanta iyo kalluunka intuba isu raacday. In la shukri noqo ayaa loo baahanya. Gobol intaas isu raacdaa Somaliland kuma jiro. Ballaadhkiisu waa gobolka ugu weyn Somaliland oo dhan, intaasoo khayraadina way ku jiraan. Haddii nabad la waayo oo gobolkii nabad ka dhigi weydaan, horumar jiri maayo, waxbarasho jiri mayso, dhaqaale jiri maayo. Horumarku wuxuu ku xidhan yahay sida u dhowrtaan. Waxaa ka dhashay gobolkan oo ka soo jeeda oo degi jiray dad magac ku lahaa oo nabaddu caanay ku ahayd. Waxaa lagu xantaa gobolkan dad xadaari ah oo ilbaxa, waayo bad iyo berriba waa dad wada deganaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ceergaabo, anigu anigoo yar baan joogi jiray, salaadayna sugaysa haddana sidaa ka sheekee, waxaa laga yaabaa inaa casharkaynagu gaadhayso. Amnigay ahaa jirtay iyo quruxday lahaa jirtay iyo wanaaggay lahaa jirtay, waddankoon dhaqaalo lahayn ayuu madaarkaasi furdhaa 67-kii. Maakhir bay ahayd, gobollada kaloo dhan wax looga qaadi jiray. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sidiisii ku soo celiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay taladii wanaagsanayd ee reer Sanaaga lagu yaqaanay Allah ku soo celiyo. Caloosha iska saamaxa, isdhexgala, wixiisa siiya, wax qaldan la waayi maayo, waa la yska qabtaa. Maanta xukuumaddan waxay u soo jeedaa gobolkan inay nabad ka dhigto. Waxaanu rajaynaynaa in gacan naga siisaan. Madaxweynuhu shirkii waynu furanaynaa, wuu inoo imanaya. Somaliland oo dhan baa inoo imanaysa. Wafdiyo gobollada kale ka socda oo salaadiin oo badan bay la socday. Waxay halkan u yimaadeen inay nabadda ka qayb qaataan oy dadkana u caqli celiyaan. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee gogosha nabadda looga soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan loogu dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.